Dariiqyada Minneapolis waxaa ku rafaadsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo la kulmay dhibaatooyin ka dhashay isticmaalka noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka. Dadka ka faallooda arrimaha bulshada ayaa isla xidhiidhiyey falalka amni darre ay ku kacaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaadanayso adeegsiga maandooriyaha. Haddaba, si amuurtaas looga hadlo, waxaa xarunta jaamacadda Augsburg University ee magaalada Minneapolis lagu qabtay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka markii ugu horreysay. Intii uu kulanka socday waxaa wada hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidkii iyo waxgaradkii bulshada ee gobolka Minnesota. Hooyooyinkan Soomaaliyeed waxay ka waramayaan dhibaatooyinka qoys ahaan ka soo gaadhay isticmaalka maandooriyaha caruurtooda.
Wiilkayga markii ugu horeysay horto aniga ma ogeyn inuu drugs cuno. Markaan arkay dhaqankiisa, suu u socdo, ciyaalku la socdo, habeen barkii inuu imanayo guriga, caruur inay kasoo baxsamayaan, in la dhiban yahay, oo aan dabagalay, waxaan ogaaday inuu drugs cuno. Markiiba markaa waxaan sameeyey, xoogga saaray saa uga bixin lahaa. Waxaan sameeyey, ilmahan yaryarka oo Soomaalida ah way dhaga fudud yihiin, waalidkoodna way jecel yihiin. Dhibtiibaa iska haysato oo aysa uga baxaan garan waayaan maahane. Waxawaaye waxaan kaga bixiyey, waxaan u diray ilmahayga ayagoo yaranaan dugsi Qur-aan geeyey, Qur-aankii diinta yaqaanay, meel macadahoo ku taala Texas aan ku xiray oo geliyey. Horta qofku waa ina asaga ka imaataa, ma aha aniga waxaan sameeyey, asay ka timid. Asaa wuxuu dhahay, maaragtay, waxaanaan ka baxaan rabaa. Markaan meel geeyey, Ilaahayna waa ka bixiyey. Waxaa ka mid ahaa horta dhibaatadii ugu weyneed oon kala kulmay waxay ahayd marka drugsku ilmaha cuno, xabadaha iyo gun violenceguna waa kusoo hooska badan, because drugskii lacag uma helayaan, way soo qaadanayaan. Mid gangisoo drugskii laga soo qaatayna intuu dhihi lahaa lacagtiisii xabadaas, qofkaas waa dhimanaya. Marka badanaa waxaana haystay waxay ahayd drugs iyo gun violence, xabadiioo aan ka gabanno, gurigana loogu soo galo mararka qaarkood, isagiioo maaragtay aan kuu sheegaynin. Kadibna maaragtay markii uu dee wixii uu ka baxay oo annaga isaga ka baxay, waxaan bilownay inaan dadka u sheegno. Sidii aan ku soconnaa ilaa hadda.
Runtii hooyooyinka Soomaaliyeed waxyaalo badan baa overdoseka ka haysta iyo dhibaatadii ilmuhu isfahmaynin. Waa soo kor istaaga cunug xabad ku dhacday, naftiina ka bixin, barafkiina dhex yaalla, lana qaadi karin, lana taaban karin because of waxay ayagu isu geysteen. Culmahan markay isdilayaanna maskaxdoodii ma joogto, muqaadaraad bay soo qaateen, ayagiiba xabaddii isu qaadanay. Allaara waxa noo keenay dhaawac iyo dhimashana darooga ilmaha ay qaadanayaan, wacdigelintiina nagu yar tahay, ilmihiina iyo waalidkiina ayna isfahmayn. Daasta dhibaatada nagu haysa Minnesota.
Madaxa hay-adda Daryeel ee gobolka Minnesota, Cabdiraxmaan Mukhtaar, ayaa Somaali TV u sheegay ujeedka shirweynaha ee gobolka oo markii ugu horreysay la qabtay.
Ahmiyadda laga lahaa waxay ahayd in la helo goob dhallinyaradii iyo waalidkii ay ku wada fadhiisan karaan, ku wada hadli karaan, marxaladaha iyo dhibaatooyinka dhallinyarada haystana si falanqaysan loogu lafaguro, loogana wada hadlo. Sababtoo inta badan waxaa dhacda markay dhibaatooyinka dhacaan, qof dhallinyaraha markuu dhinto, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, qofka dhallinyarada markuu geeriyoodo ayaa laisku yimaadaa, la kala ordaa. Mar walba mawduuca markaas qofkaas dhallinyarada saameeyey si laab la kaca ayaa looga hadlaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga hortago si nidaamsan oo cilmiyeysan, dhallinyaradii iyo dadkii dhallinyarada la shaqaynayay iyo waalidkii iyo bulshadii dhanna u dhan tahay in arrimihii looga wada hadlo. Marka taasaa keentay inaan kulankan aan qabanno, shirweynahan oo waalidkii iyo dhallinyaradii laisku keeno. Xalka aan is leenahay arrintan waa lagu xalin karaa horta waxay ahayd tii ugu muhiimsanayd, waxay ahayd dhallinyaro iyago waxaan soo maray oo iyagu waay arag ah oo maanduuriyaha soo isticmaalay oo jeel soo galay oo soo rafaaday ayay ahaayeen waxa maanta waalidka wacyigelinayay. Xalka koowaad waa taas horta, waalidkii in la wacyigeliyo, dhallinyaradii waalidkii laisku keeno si xal loogu helo. Midda kale, waxaan ka hadalnay arrin aan hadda kadib samayn doono wacyigelin ah oo aan ugu magac darnay HEAL, oo luqadda Ingiliishkana HEAL ku ah Help End Addiction with Love, iyo tii Soomaaliga ahayd in qofka loo hiiliyo, la garab istaago, la taageero. Carruurteennan waxay u baahan yihiin waa in loo hiiliyo, la garab istaago.
Hantida ugu badan ama hantida dhabta ah waa ubadkeenna. Marka qof walba hadduu ogaado inay ubadkeennu hanti yihiin, waa inaan u samirno, u dulqaadano, wax walba aan ku badbaadin karnana waa inaan samayno.
Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintaas ilmahooda horta waddo saxan oo hagaagsan aakhare iyo adduunbo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hagaajiyo. Maalmahan dambe waxaad arkaysaan dhalinyaradii ku sugneed dhankaas iyo qurbaha, weliba Maraykanka, in gebi ahaanbu weliba stateyada qaar ka mid a Soomaaliya hadda ay degaan, oo hadda Minneapolis hadda laga hadlaya ay kamid tahay, in dhalinyaradii meeshay joogeen inay noqdeen kuwo hadda waxaa weye kolley la isdhihi karo dhanna waxay ka haystaan garab waxaa weeye dowladda ah. Caruurta iyo haweenka waa priority-ga koowaad, waa number one wey. Saa ku taqaanid Yurub iyo Maraykan iyo meel walbaba caruurta waxay doonaan ay samayn karaan. Cunugga hadduu rabo qaniis buu noqon karaa, hadduu rabo muqaadaraad buu isticmaali karaa, hadduu rabo gangs buu noqon karaa. Adiga you don't have to choose for him. Adiga malihidaa lagu leeyahay xuquuqda cunuga, adiga malihid cunuga. Midda kale, markuu gaaro 18 years mise 18 years old, markuu noqdo 18 sano, cunuga wuxuu leeyahay xorriyad ah inuu gaari wadi karo, liisan qaadan karo. Wuxuu leeyahay xorriyad ah inuu gooni u degi karo. Wuxuu leeyahay xorriyad ah qofka uu noqon lahaa inuu isaga u doorto, whether uu yani waxaa weye transgender noqon lahaa, whether uu macnaha uu ku ekaan lahaa booska yani rijaalnimo Ilahi subxana wa tacaala u abuuray. Horta maalin dhaweetana muuqaal waxaa idinla soo wadaagay gabar yar oo weliba waddada banaankeeda Minnesota inay ahaydaan jeclahay, waddada waxaa weeye laamiga ah jiifto, oo xitaa baabuurta xuf xuf ku maraayaan. Ilaha ka badbaadi mogi, wiil yaro Soomaaliyeed u imaaday oo xitaa gargaaro u fiday. Marka dambe ayadoo ka dhacsan, cabsan, waxay isdurtay iyo wax kale xitaa aan lagala gasin. Marka hooyada iyo aabbaha dhaleen, waalidiinta dhaleen carruurta waa dhiban yihiinoo waxay ku dhiban yihiin marna carruurtii ma canaanan karaan oo ma dili karaan. Carruurta dii waxyar la dhaho dacwey, waxaa weeye 999 markii wacayaan, waxaa leeyahay kaalaya naga soo gaara, waalidkiyaa sida na yeelayay. Hadda ka hor waa artaa male qisadii ahayd gabar u dhalatay dalka Maraykanka oo weliba yani waxaa weye Black American ay iska dhaleen, oo waxaan ka rabaa nin Black American iyo sidoo kale islaan oo caddaan ay iska dhaleen, ayaa hadda ka hor reerkeeda waxay ku qabsatay: aniga hooyaday iyo aabay maxay ii dhaleen? Sabab fasax la-aanteeda sidee ii dhaleen? Subxaan Allah. Waxyaabihii marka waxay kamid ahayd Maraykanka yani Soomaalida cabsigelisay kamid ahayd. Haddaba marka dalka Maraykanka maalmaha dambe uu kasii darayaa. Shacabka weliba Soomaaliyeed waxaa weeye waxay la kulmayaan xaalado kala duwan oo weliba cabsi abuuri karo. Xaaladahaasna Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddiisa waa u gargaari karaa. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weye markii laga soo tago hadde waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala nicmatul islaamka waxaa weye nagu gallad yeelay. Markii nicmada islaamnimada markii laga soo tago, waxa ugu muhiimsan oo Ilahi subxana wa tacaala oo second ah oo qofka uu siiyo waa ubadka. Hadda ubadkii aad korisay, lasoo rafaaday, lasoo dhibtootay, intaasoo lasoo martay marxaladaas, oo ka waran haddii waxaa weye aad aragto asagoo balwad iyo balaajin isticmaalayo mise gangs ka mid ah oo haddana aadan la hadli karin? Haddii aad la hadashase, waxaa weeye kula dhaqmaayo qaab aanan wanaagsanayn oo weliba falcelinteeda aad gebi ahaanba dareemi kartid. Ilahi subxana wa tacala dadkaas ubadkaas hala gal qabto, hana u gargaaranay. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midkiiyan kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli.